Dhawaqa eedaanku markuu baxayo, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ibliisku fogaanayo, durkayo, isagoo markaasi yacni sifo fool xunoo dabada naqas ka sii daynaya ayuu baxsanaya. Salaadda marka la gelayana, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in markaasi Ibliisku soo laabanayo. Yani eedaanku markuu dhammaado dib buu soo noqonaya, aqiimadda haddana marka la aqiimo dib buu u baxsanaya, haddana wuu soo noqonaya. Yani salaada dhexdeedii qofku uu waswaasinaya ilaa qofku uu garan waayay buu nebigu tilmaamayay wuxuu markaasi ku tukadayba. Su-aasha markaa cajiibkala waxay tahay, eedaamku waa sunne, salaaduna waa waajib. Muxuu sunnaha uga cararayaa uu waajibka markaasi uu u soo noqonayaa? Jawaabta muhiimka waxay tahay, eedaanku waa dacwad dhammaystiran. Qofka laba shay oo muhiima loogu yeedhayaa: inuu markaasi u yimaado guusha iyo liibaanta, iyo in markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo salaadiisa uu yimaado. In salaadda aad timaadid ayaa waxay tahay guusha ugu muhiimsan ee markaasi qofku intuu adduunka joogo uu gudanayo. Salaadda weliga ha dayicin. Salaadu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay u diidaayoo ka reebtaa xumaha baa Ilaahay tilmaamay jalla wacalaa. Waana camalka ugu horreeya aakhir qofka laga xisaabinayo, waana xiriirka adiga iyo Rabbigaa kuu dhexeeya. Markay dhibaato iyo mushkilad ku timaado, nebiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisuba salaadda xaggeeda ayay u yaacayeen. Salaaddu waa xalka nolosha. Dhibaato hadday ku haysato, xanuun haddii ku hayo, maal la'aan hadday ku hayso, wax kastood u baahan tahay, Rabbigaa salaadiisa gal, Ilaahay baahidaada weydiiso. Cid ku odhanaysa maxaad yacni Ilaahay subxaana wa tacaala aad maanta oran u baryaysaa ma jirto. Mar walba Ilaahay bari. Mar walba Ilaahay bari, Ilaahay xasuusnow oo Ilaahay ha iloobin. Salaada ku dadaal. Qof muslina oo aan tukanaynin waa wax aan caqliga gelahayn, waxaan caqliga gelahayn.